Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alla maxaan caawa ciyaar daawanay! Spain hambalya, waxay usoo baxeen semifinalaha koobka Yurub. Toni Kroos macsalaama, gudaha garoonku ciyaaraha kaga fariis, sababto ah sharciga wuxuu aaba Kroos dii laga badiya caawa ciyaaruhu ka fariisanaya. Wartan banooni waa dhaaftay. Ciyaartii ugu adkeed, ugu xiisaha badneed, ugu saameynta badneed intuu Euro socdo caawaan daawanay. 2-1-na ugu dambeyntii Spain ku badiyay kadib markii extra time lagu daray. Mikel Merino madaxuu shabaqa gaarsiiyey goolaayaha dabcan Manuel Neuer waa daawanaya. Toni ninkii Rudigerna kubadda waa soo dhaaftay. Mikel Merino diibka uu keenay innaba caadi mee. Xilligii dhimashada 30-kii lagu daray oo dhammaad ku dhow ayuu madax intuu kacay labada lugo kala fisaday si ugu dhuftay, maba la celin karin. What a goal, what a goal! Goolkaasaa ciyaarta soo gabagabeeyey. Ciyaartii ugu xiisaha badneed markaan aan ku celinaa, tanoo kale lama daawanay. Aniga haddii lii dhaho koobkii caawa la ciyaaraan qaba aragtiyada finalkii Isbaanishkana hambalya ale usii hambalyana, koobka waa qaadateen. Waxaan waa banooni, maalinba weji yeelan karaa, laakiin caawa waxaan ka marqaati kacay oo aan daawada aniga waxaan dhihi karaa Spain hambalyo. Waa ogtihiin inaan ballan qaaday habeenkii ugu dambeeyay Isbaanishka markay Georgia kasoo baxeen. Waxaan dhahay Jarmalkay ku aadayin, aniga Jarmalkan wato la jiray. Waxaan dhahay Spain kama yeeli doono raganimo, hadday naga badiyaan hambalyooda leeyihiin. Dalkii koobka loo saadaalina waaye. Afar kulanay soo badiyeen oo isku xigto, bandhigooda inaba caadi ma ahayn, laakiin waxaan oo Jarmal haddaan nahay Isbaanishka waa karkarin doonaa. Tiyaana dhacda caawo, waa naga fakadeen reer Spain. Wax kale oo aan dhihi karo, saaxib yaal, ma jirto. Macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann ciyaarta waa isqalday, sababta formationkiisa uu kusoo galay aniga waa dhalisanaa. Jonathan Tah oo ciyaarta hore Schlotterbeck ka fiicnaa kusoo bilaabay oo ganax kasoo laabtay. Emre Can surprise dhexda ugu soo daray, Leroy Sane uu keenay. Saasay tahay qaladaadkiisa wuu arkay. Halfkii labaadba gudaha markii la galaba Sane iyo Can maba soo celin, wuu soo bedelay. Andrich uu keenay iyo Florian Wirtz oo ciyaarta lagu fakaday. Kulankan Isbaanishka bandhig fiican qaybtooda ciyaarta fursado fiican heleen, waa iska khasaariyeen. Ugu dambeyntii Isbaanishkana hogaanka qabtaan ay u qalmeen. Dani Olmo alsha gool uu ka shaqeeyay wiilka 16 jirka intuu kubadda ceshtay wuxuu arkay dhexda inuu soo galo goosha horteeda. Olmo markii loo soo dhigana si toos ugu dhuftay kubaddaas. Waxaa qalad weyn lahaa Ilkay Gundogan oo kale back on track inuu soo raacday ahayd ninka. Andrichna gadaal galay, Kroosna gadaal galay, labadii nambar lixda dheeli lahaayeenba waxay ku jireen xerada ganaaxa gudaheeda. Ninkan bannaan kasoo ordan waxay Ilkay Gundogan ama Jamal Musiala inuu dabcan nin soo track garay ahayd, ma aysan dhicin. Marka goosha intaas laga celin karo si fiican ugu dhufta Dani Olmo. Isbaanishka anay Pedri markuu baxay dadaan niga jabsanay, laakiin ninka soo galay wax ka sunsan ma lahabo. Olmo waa mixnad caadiya markuu bedel kusoo galo ama markii la dhersiy ninkaaseto waa nin sun ee hadda ciyaarta asaa dilay ninkaaneeto. Man of the matchka ciyaartan uu qaato, wuu qalme, goolna wuu dhaliyey, goolna wuu caawiyey. Xitaa waxa banooniyaal uu abuuray, you can't imagine. Darbadaha uu riday Olmo wax ka khatar Isbaanishka male, gardaraaba keed loogu hayay. Marka shir qeyr qaba Pedri uu dhaawacmay. Hadda Pedri ma soo laaban doono Yurada inta ka dhiman. Waxaa la xaqiijiyay, saaxib yaal, inuu maqnaan doono. Toni Kroos ku aruura bilowga hore ciyaarta oo jilibka gale, saasuu ku baxiyay. Marka Pedri hadda Isbaanishka waxay shaaca ka qaad inuusan ciyaari doono ilaa iyo finalka laga gaaray. Marka goolkaasay Isbaanishka heleen. Kadib marka Isbaanishka kubadda haysan, Jarmalka cariiriya ku jiraan. Nagelsmann shaxdii uu saxay, bedelo badan oo keeno, wuu qamaare heer xitaa wuxuu gaaray difaaci Jonathan Tah intuu bixiyo Thomas Muller u keeno si uu gool u raadiyo. Tababaraha Spain caadi isku qalday: Lamine Yamal bedel, Nico Williams bedel, Alvaro Morata bedel, wixii dhammaa waa bedel. Wuxuu u maleeyay difaac gal, Jarmalkan gool ma kaa keeni karaan. Xilli xun ayaa laga barbareeyay ciyaarta oo 1-1 uu ka dhigay. Dhammaad markii ku dhaweed ee Florian Wirtz kubad la soo karoosay oo madaxa uu kusoo celshay ninka odagaa Kimmich ayuu goosha la helay, 1-1 uu ka dhigay. Aniga waxaan ku kalsoonaa in Spain laga badin karo, laakiin macaano waxaa la daatay dabada la qabtaaye. Macalinka Spanishku isdaba qabtay Mikel Merino iyo ciyaartooy fiican oo haddana keenay bedeladii uu gadaal ka saxay. Markay noqoto waa la wada daal, waxaa la keeno ragga Isbaanishka uu soo geliyay. Not bad, ma xumeen xaqiiqata haddii laga hadlo. Ciyaarta wax badan ay ka badan ragga uu kusoo guray oo bedelada uu keenay markii dambe, inkastoo marka hore isqalday, kadib haddana wuu issaxay. Nagelsmann ma xumeen, asigana wuxuu sameeyey Jonathan Tah maadaama difaac ka baxshay Muller uu keeno oo khamaare. Markii dambe difaac uu soo gashtay ninka lagu magacaabo Anton oo Stuttgart kasoo tago Dortmund waa difaaca kusoo kordhistay, wixiisu isku fariistay. Marka qadkiisa dhex difaac normal ball la ciyaaray, waa la isweeraray. Füllkrug xitaa qoriga goosha bahalo ku dhuftay. Ciyaarta caadi ma ahan, loo soo dhigay jooga hoose ku socotay. Adiga wixii fursad la isku heli karo waa la isku helay, laakiin ciyaartii la wada daala, naf la wada yahay, waxaa dhacday, saaxib yaal, in Jarmalka rigooro sax laga diiday. Aniga taas rigooro inay tahay maba doodka maba qabay, sababto ee basaxiirka Anthony Taylor caadi Jarmalka u adkeeyay. War ninka lagu magacaabo Cucurella gacantiisa saas waaye, haddana mideeda kaletana gacanta direct goal kubadda celi, sababto ee Jamal Musiala markuu darbada la helay gool ee haddaysan gacantaas aysan ku dhici lahayn, waxaa waa kubad gacanta caadi u celiso oo gool celisa, fursad saxa. Xitaa qolada VAR-ka waa ka diiday, lala hadla mayuu dhahay ninka gacantiisa la siman ma ahan uu dhahay, ii sheeg, rigoore ma ahan. Aniga tayda from my experience waxaan arkaya waxaas wax ka darnaa rigoore laga nin saan eh rigoore laga dhigaya gacanta markay uga dhaca kubad goosha ku socoto gacan lagu celiyo, haddaysan gacanta ku dhicin kubadda gool ahayd.
Marka Anthony Taylor wuxuu ka wada ma aqaan. Jarmalkan waaba iska masaakiin waayo. Jamal Musiala qof kale ku qayli mal inay dhinacyada ka galaan, ku buuqaan, dhahaan VAR dhageysa uu dhahaan ku buuqaan. Kadib markaas go'aan waa bedel, laakiin ninkan xiran wuxuu balaayo ku dhigaba, he is always the right guy, waa asaa isla saxan. Hadduu go'aan qaato waa sida u qaato. Kulankan wuxuu bixiyey 20 digni, waa baxsha macnaa keedka dhakab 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 dhakab. Ninkii hadlaba waa siinaya. Tababaraha Jarmalka xitaa waa siiyey kuwo badan oo keed ku siiyey. So many miss players, Rudiger iyo Andrich iyo David Raum iyo kuwo badan Jarmalka maqnaan. Spanishkana same like that, rag muhiima jaalooyin ka qaateen. Fabian Ruiz oo kale kamid ah, Carvajal kale waaba qamaar markii dambe jaalo markuu Rosa u qaadanaya, Jamal Musiala ku qaadanaya kubadda ugu dambe jaalo qaba inuu maqnaana u ogaa semifinalka, Rosa caadi uu sii qaataba. Jarmalka waqtigaas laga dhashay kubadda oo Olmo uu soo tuuray, madaxa lagu dhuftay oo dhashay ninka lagu magacaabo Mikel Merino, waa qalbi dilaaceen, sababto xilli wax laga qaban kara maan. Qof kasta wuxuu isku diyaarinaa rigooro, nin walba rigooro maanka ku haya. Saasay tahay 3 daqiiqa ciyaarta lagu daray, fursadahooda Jarmalkana kubadda laga baloogareeyay, Rossi uu qaatay Carvajal Bulison halis badana ka dhashay. Adona Toni Kroos madaala ma aqaanay, ninkii ugu aragsanaa ugu halista badnaa set piece-ka ee caawo waxa uu soo tuuray qajaftaas ma malay karto. Krooska Real ay ku tashtaan waa markii corner la helo, Bulisona la helo oo sun soo dhex dhigi jiro oo qasab ee in iska dhalisho ama la dhaliyo ayaa dabcan boqol iyo markii maraysay 23 daqiiqo bulisoonka Jarmalka loo dhigo halista badnaa oo Roosaha ku qaatay Carvajal ku qamaaray, wuxuu soo tuuriyaa yaqaano borteriga dhakab dhow qabsaday oo dhulka dhigtay. Marka kubaddaas dii la qabtay ciyaarta waa dhamaatay. Calaa itixaad ani Spanish hambalyan le, guul iyo guuldarro waa naqaanaa. We now have to win, we now have to lose. Jarmalka waxaa waaye weligoodba waa yaqaaneen guul iyo guuldarro. Marka ma caleesh dhib male. Nagelsmann waa istaxay taktiigi iyo xaaladii uu Jarmalka kusoo celishay ciyaarta. Spanishkan la iska celi karin oo cagta cagta u saaray, Spain ka baxsadeen. Kulley Spain caawa hadday baxsadeen, aniga koobka waa siiyey. Spanishko koobkan waa leedihiin. Haddii wax kale ma aqaan, ganaaxyada ciyaartooyda iyo dabcan jaalooyinka faraha badan la siiyey dhibaato ku keenta, I don't know, ma aqaan, laakiin anigu waxaan qabaa caawa finalkii la ciyaaray. Toni Kroosna lugtaada ku fadhiisata saaxiib, banoonigii inta qabsatay bulisoonkaas oo qajab ma soo siisay, adaa isfadhiisay saaxiib. Retirementiga rag badan oo Spanishka Kroos sacbiyeen, madaxa loo salaax, taageera Spain xitaa u sacbiyeen qaarkood oo Real Madrid ah. Odayga gudaha garoonka lagu macsalaamay. Warkii marka Joselu waa run noqday oo dhahay waxaan rajaynaynaa Toni Kroos inuu jimcada ciyaaraha ka fadhiisto. Exactly tiana dhacdo gudaha garoonka Kroos dabcan hadalka Joselu waa soo baxo lagu macsalaamay, waa baxay. Jarmalka madaxooda may hoos aadinayaan? No way, they are good, waa fiican yihiin. Nagelsmann macallin aad u fiican waaye, tiimkiisa muxumo bedeladu sameeyey, raganimada Isbaanishka uu la dagaalay, mustaqbal foga sugaa. 36 jir waa dhalinyaro, wuxuu haystaa aad u fiican u haystaa. Focuska ha saaray sareeb koobka adduunka 2026 calafkiisu hela. Laakiin host nation hadday Spain caawa kasoo gudbi lahaan Jarmalka, waxaan hubaa guarantee inay Jarmalka koobka qaadi lahay. Marka same like that, haddana Spanishka anigu hubaa koobka inay qaadaan, ma ogaa haddii mucjiso kala dhaceyso. Jarmalka waxay noqdeen dalkii ugu horreeyay taariikh ahaan oo host nation oo koob Euro martigelinayaan oo quarter final lagu reebo. Dal Euro martigelinaya waxay weligeed ahaan jirtaba ama waxay u gudbayeen semifinal, final tagayeen, ama alisayaba group ku harayeenba, ma soo dhaafeeninba, ama 16 ay ku harayeen. Laakiin host nation oo wareegga sideed lagu reebay Jarmalka loo diiwaangeliyay. Fabian Ruiz isagana waxaa leeyahay ciyaaryahankan soo xulka Spain u ciyaara weli guuldarrama uusan la kulmin, sida uu wariyaha dhahay waaye. Iga hubiya, macnaha commentatorka wuxuu dhahay ninkan wuxuu haystaa remarkable record oo ku aadan every time uu Spanish ku ciyaaraya weli guuldarrama uusan la kulmin. Caawa marka garsoore Anthony Taylor ciyaartana waa dile, jaalooyin badanna waa bixiyey, labada xulba hadda waa meetay. Jarmalka hadday soo beelaayeen, Rudiger iyo rag badana ka maqan, afar shan ciyaartooy muhiima ka maqnaan lahayn. Spanishkana saddex afar muhiima hadda ka maqan uu jaalooyin siiyo, laakiin waa iskover garayn karaan xidigaha ay haystaan, innaba caadi maaha. Mikel Merino Spain meel wuxuu kaga soo baxay lama filaan ah. Macalinkii basaxiirkana Luis de la Fuente qaladaadkii uu galay wali caawa fakad. Haddii Spain laga badin lahaa, asigana hore u bixi lahaa, boorsada qaada saaxiib iska baxa la dhihi lahaa. Marka Spain Yurada baaqiya ku yihiin, semifinal usoo baxeen, ayagaa favorite eh. Jarmalkana caafi Stuttgart lagu reebo waa haray. Marka saaxiib yaal, idinka idinku soo celiya ciyaarta bilaabatay dhamaatay, dhacdo kasta waxay u baahantahay taxliil gooniya, lagama gaarin. Marka hadda ciyaar kaloo big game noo bilaabanayso, Faransiiska iyo dabcan Portugiiska. CR7 iyo Mbappe caawiya laga oysiin doona, hari doona, waa another question oo miiska noo saaran oo isku soo laaban doona, falanqeyn doono. Laakiin hadda big gamekan soo idlaada isdhahay, bal Spanish cimaamad ku tuur. Hore ani waxaan u dhahay Spain hadday naga badiyaan koobka waa siiyey, haddii kaletana naftan agdhiga naftan waa agdhigna waa naga badiyeen, laakiin khalaas waa isdhiibne, reer Spain waa naga badiysan. Saaxiibada Spanish taageeraan oo dhaheen waa ku reebeynaa, hambalya maadaama natiijadina ee sax noqotay. Barnaamijkeena falanqeynta Yuurada dabcan quarter final kulanka waa la ciyaar intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.